Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya daawadayaal: Ciidankii ku sugnaa isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho oo xabsiga loo taxaabayo, duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay. Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya Midowda Yurub iyo UK oo heshiis taariikhi ah gaaray. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, anigoo Maxamed Cismaan ayaad la socodsiin doona qaar kamid a qodobada ugu door karoon ah ayaad soo daawateen, iminkan iyagoo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jugta qarax aada u xoogan ayaa saake laga maqlay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay agagaarka isgooska Bakaaraha. Qaraxan ayaana dhacay xilli salaada subax oo inta badan dadku ay hurdayeen. Sida wararkan uu ku helana, qaraxan oo ahaa nuuca miinada ayaa lagu xiray sandaqad la sheegay in lagu iibin jiray waxyaabaha maanka duuriya, taasi oo ku taalay agagaarka isgooska Bakaaraha. Ciidamo ka tirsan booliska oo ku sugnaa isgooska Bakaaraha ayaa gaaray goobta uu qaraxan uu ka dhacay, waxaana ciidamada halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano, lamana soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha nafeed oo qaraxani ka dhashay. Qaraxan lagu burburiyey sandaqadan waxyaabaha maanka duuriya lagu iibinayay ayaa dhacay xilli Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan inay dilaan dadka iibinaya waxyaabaha maanka duuriya iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciyaal weerarada. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan dadka waxyaabaha maanka duuriya magaalada Muqdisho ka ganacsaday, sidoo kale kuwa ciyaal weerarada, iyagoo sheegay in si joogto ah dadka magaalada Muqdisho ay kaga sheeganayaan dhibaatada kala duwan ee kaga imaanaya ciyaal weerarada iyo sidoo kale kuwa waxyaabaha maanka duuriya iibiya. Ciidankii ku sugnaa isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa loo taxaabaa xabsiga, sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana ka hadlay. Waxaa xalay dagaal uu ka dhacay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare badan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac oo gaaray dad shacab ah ayay ciidamadii dagaalamayay, waxaana sidoo kale dhaawacmay gudoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tagay isgoyska Sinai lana hadlay warbaahinta, isagoona si kulul u cambaareeyay dagaalkan khasaaraha badan dhaliye ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Yuusuf Madaale ayaa tacsi u diray ehelada dadka shacabka ahaa ee ciidankii ku geeriyooday dagaalkan, waxaana uu sheegay in waxaa dhacay ay ahaayeen wax aada loogu xumaado, isagoo xusay in ciidankii amniga shacabka sugi lahaa iyagoo ay dadku ay dilayaan. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa cadeeyay in xabsiga lagu guray dhammaan ciidankii ku sugnaa isgoyska Sinai oo isugu jiray boolis iyo sidoo kale nabad sugid, waxaana uu sheegay in ciidankan loo gudbiyey maxkamadda ciidamada lana marsiin doono ciqaabda dembiga ay galeen. Waxa uu cadeeyay gudoomiye Madaale inaysan marnaba aqbali karin ciidankii loogu talagalay ilaalinta amniga shacabka in ay iyagii rasaas micno darra ay furaan ayna dilaan shacabkii amnigooda ilaalin lahaayeen. Dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Sinai ayaana ugu sii daray amni xumo kusoo korortay magaalada Muqdisho, waxaana markii labaad ay halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana si kulul uga hadlay weerarkaasi, iyagoona sheegay in maalin maalinta ka dambeysa ay sii xumaaneyso xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo sheegeen inay ahaayeen kuwo wararka Al-Shabaab u kala gudbiya. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa jiinka webiga. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaa sheegay in raggan la qabtay oo saddex ah ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena kooxdaasi ay sahan ay u hayeen Al-Shabaab. Saraakiishan ciidanka dowladda ayaa sheegay in xubnahan looga shakisan yahay in Al-Shabaab sahan ay u haayeen, laguna sameynaya baaritaano loo gudbin doono hay-adaha ammaanka si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa marar badan la kulmay weeraro culus oo ay kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Warkii koobnaa Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya, daawadayaal, Midowga Yurub iyo sidoo kale UK oo heshiis taariikhi ah gaaray. Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Britain ayaa xalay heshiis cusub ka gaaray muran in muddo ah soo socday oo ku qotoma ka bixista uu Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah iyo horumar la taaban karo, kasoo ilaalinaya madax banaanida dadka waqooyiga Ireland oo ay qeyb ay ka hayeen boqortooyada Britain. Warkii koobnaa Hiiraanweyn aad kala socoteen, daawadayaal, waa naginta. Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.